بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Haddii Ilaahay yidhaah, insha Allah waxaynu halkaa ka sii wadaynaa cashirkii aan dhexda kaga tagnay kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Nawawiy raxmatullahi calayh. Waxaynu ku dhex jirnay baabu sabr ayaan ku jirnay. Marka xadiidkii dheeraa oo maxay ahaydeen inooga sheekeynayay ninkii meliga ahaa iyo saaxirkii iyo wiilkii yaraa ee mataqaanaa saaxirku uu yidhi aan kuu tababaro ee ii keen, dhammaadkii xadiidkaas ayaynu kaga tagnay maalintii u dambeysay. Marka markii wiilkii uu in badan uu isku dayay meligii inuu dilo, mar walba ay fashilantay arrintii, uu soo noqonayey wiilkii yaraa, dadkii uu u diray uu yidhi wiilka yar soo khaarijiyana ay soo halaagsamayeen, isaguna uu soo noqonayey. Waa kii wiilku uu ku yidhi sida aan kuu sheego ilaa aad samaysid ma noqon, yani ima dili kartid buu yidhi. Sida aan kuu sheego ilaa aad samaysid ima dili kartid. Markaasuu wuxuu sameeyey sida uu rabo ayuu yuu weydiiyey. Marka wuxuu u sheegay marka sida uu u rabo in loo dilo ay suurtagal ku tahay. Wuxuu yidhi waa inaad dadka meel isugu keentid oo waddankii oo dhan aad meel isugu keentid, waa inaad aniga qaansadayda aad meesha leebabku iigu jiraan kinaanadayda inaad ka soo bixisid leebkii aad qaansada saartid, anigana meeshii dadka lagu tooganayo oo kale aad igu xidhid, aad saa ii taagtid, macnaha tiirkii dadka lagu dilayo oo kale. Kadib aad leebkii igu soo gantid, saasaad igu dili kartaa buu yidhi, saasaad igu dili kartaa. Waxaana tidhaa buu yidhi bismillaah rabbi alqulaam, yacni wiilka rabbigiisa magaciisa yaan ku tuurayaa leebka. Saa markaa samaysid baa dili kartaa. Marka dadkii oo dhan oo meel isugu yimid ayaa wuxuu ninkii ilaahnimadka sheeganayey ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu ilaah kala jiro. Dadkana wuxuu ku lahaa anigaa ilaah idin ah oo ilaah kale ma jiro. Laakiin kolkuu wiilkii yaraa arrintiisii wareerisay, sidii wiilku u sheegay buu yeelay oo ah inuu jiro rabbi kale oon isaga ahayn. Dadkii intaa kolkay maqleen hal mar waa kii ku wada dhawaaqeen ay dhaheen aamanaa birabbi alqulaam, waxaanu rumaynay rabbiga mataqaanaa wiilka rabbigiisa ayaan rumaynay. Dadkii marka meeshaasay ninkii odayga ahaa ee maxay ahaydeen boqorkii ee ilaaha sheeganayey yay kaga baxeen, allay rumeeyeen dadkii oo dhan. Waxaa la yidhi marka dadkii oo askartiisii iyo dadkii baa u yimid ninkii oo boqorkaa. Waxaa la yidhi fa uutiya, waxaa la yidhi ara'ayta maa kunta taxdiru, wixii aad ka digtoonada iska ilaalinaysay in dadku ogaadaan inuu ilaah kala jiro saw kuguma dhicin baa la yidhi. Maxaan samaynaa marka? Waa askartii iyo dadkii mataqaanaa acwaantiisa ah ee shayaadiinta la shaqaynayey ayaa waxay dhaheen wixii aad ka digtoonayd sow ma dhicin, waa kugu dhacay bay dhaheen wixii aad ka digtoonayd. Qad aamana annaasu, dadkii way rumeeyeen oo ilaah kale dadkii rumeeyeen. Fa amara bilukhduud, markaasuu wuxuu faray siduu dadkii mataqaanaa u ciqaabi lahaa in sheekadeeda la bilaabo. Waa sidaa suuradda ayd wada garanaysaan ee ka sheekaynayso Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacaala suurat Buruuj uu kaga sheekaynayo, waa qisadaa weeyaan qisadu. Marka fa amara wuxuu faray dadkii, ninkii oo boqorka ahaa wuxuu amar ku bixiyey in la sameeyo marka bilukhduud, godad weeye in la qodo Oo dadka lagu ciqaabo biafwaahi sikak, meelihii mataqaanaa muhiim istaraatiijiga ahaa ee dadku wadooyinkii iyo jidadkii ay ka soo gelayeen in la isu taago, inta godad loo qodo oo dab lagu shido, dadkii qofkii meesha marayaba inta lasoo qabto la yidhaahdo ama ka noqo diinta ama meeshan baa kugu ridaynaa ama adiguba isku tuur. Labaduba way jirtaa. Halkanaad isku tuuraysaa dabkan ama annagaaba kugu tuurayna, haddii kale diintaad ka noqonaysaa. Arrintaasu marka ninkii uu bilaabay, wuxuu bilaabay ninkii inuu dadkii uu godadkaa u qoda yidhaahdo oo dadkii mataqaanaa meeshaas dababkaa lagu rido. Wa udrima fiiha niiraan, godadkiina waxaa lagu shiday dab baa lagu shiday. Wa qaala, wuxuu yidhi boqorkii baa odhanaya, man lam yarjic, qofkaa noqon, can diinihi, diintiisa aan ka noqon, fa aqmixuuhu fiihaa, godadkan ku rida buu yidhi. Qofkii aan diinta ka noqon godadkan ku rida. Ow qiila lahu aqtaxim, isagaa ku odhanaysaan isku tuur oo dabkan isku dhex rid ayaad ku odhanaysaan, ama idinkaaba ficlan qabanaya oo ku tuuraya dabkii qofkii hadduu ka noqon waayo diinka. Fa facaluu, sidaasay sameeyeen, sidaasay sameeyeen. Qof alla qofkii lasoo qabto, dadkii waddada marayey, qof walba diinta ka noqo, hadduu diido godkaasaa lagu ridaa. Xataa jaa'at imra'atun, ilaa haweeney ay ka timaado, wa macahaa maceedana sabiyun, ilmo yaroo sabiya xambaarsan, sabiyun lahaa, ilmo yaroo dhashay oo sabi ah ayay xambaarsanayd. Kolkay arrintii u sheegeen ay dhaheen ama diintii ka noqo ama dabkan gal, fataqaasacad, way cabsatay, dibdib bay isu taagtay oo way cabsatay, an taqaca fiiha, inay dabkii ay isku tuurto ay ku dhacdo yay dibdib, iyadii oo ilmaha yar u naxariisanaysa, ilmaha yar u cabsanaysa ee yaray xambaarsan tahay ayay dibdib isu taagtay oo way cabsatay. Fa qaala laha alghulaamu, ilmihii yaraabaa hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa ummaa, hooyoy, isbirii, sabir buu yidhi, fa innaka adigu, fa innaki adigu cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, ha ka cabsanina, dabka isku tuur buu yidhi, ka soco meesha. Ilmihii yaraa marka wuxuu ku jiraa caruurta ku hadashay, si matalan Nebi Yaxye iyo caruurta saasoo kale ee yaryarida ku hadashay ayuu ilmahana uu ku jiraa. Isbiri, sabir buu yidhi, fa innaka adigu cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, sabir oo ha cabsanin buu yidhi, ha ka cabsanin. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkii aynu soo marnay kelimooyinkii ku jira yar qariibka ahaa buu qaar fafasirayaa. Wuxuu yidhi dirwat ljabali aclaahu, halkii uu yidhi wiilka qaado oo buurta dhakadeeda kolkaad geysaan ka soo tuura, darwat ljabal baa iya ahayd xadiidku suu sheegay. Marka dirwat ljabal aclaahu baa loo jeedaa buu yidhi. Wahiya bikasri daal almucjamati wa damihaa, dirwa iyo durwa labadaba way jirtaa buu yidhi, in la godo daalka iyo in la hoos dhagay labadaba. Walqurquur waa halkii uu yidhi doon ku qaado oo qurquurtuna waa doon baynu nidhi, ku qaado oo badda bartankeeda kolkaad wiilka yar la aad maraysaan badda ku tuura, waa kii yidhi. Walqurquuruna waxaa weeyaan buu yidhi bidummi alqaafayni, labada qaafee ku jira labadaba la godo, waa noocuna min asufina, doonyooyinka ama sufinta waxa badda lagu maro wax kamida weeyaan buu, noocyaalka kamida doonyooyinka. Wasaciidu waa kii wiilkii yaraa uu yidhi dadka meel saciidoo meel isugu keen bannaan ah. Saciidkuna hunaa waxaa weeyaan buu yidhi alardu albaarisa, waa dhulka siman ee muuqateen, meel godgod iyo meel qarsoon iyo buur iyo aan lahayn ee siman ee dadka jooga la wada arko, meeshaasoo kale dadka isugu wada keen buu yidhi. Walukhduuduna ashuquuq, waa dhul la qoday oo fil ardi ah, ka nahri sagiir, sidii webi yaroo kale dhul la qoday oo deetana mataqaanaa ay dabkii ku shideen. Wa adramana waxaa weeyaan owqada weeyaan, wuu huriyo dabkii ayuu ku shiday oo dab baa lagu shiday weeye. Wankafacat doontii, waa tii la yidhi nimankii kolkay doontii raaceen ee ku qaadeen wiilkii yaraa badda bartankeeda maraysaan, fankafaad buu xadiidku ahaa, way gadoontay weeye. Bimacnaa waa maxay? Ey inqalabad, way gadoontay. Watawaqafad gabadhii kolkii oo wataqaasacad la yidhi, gabadhii ilmaha yar xambaarsanayd, macnaheedu waa maxay? Tawaqafad wajabunad, way istaagtay oo way cabsatay, dabkii inay gasho ayay ka cabsatay weeyaan macnaheedu.
Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu soo arooriyey xadiidkan can Anas, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa imra'atin tabki mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa imra'atin tabkii cinda qabrin, faqaala: ittaqi illaah wasbirii. Faqaalat: ilayka canii, fainaka lam tusab bimusiibatii walam tacrifuu. Faqiila laha inahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, faatat baaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, falam tajid cindahu bawaabiin, faqaalat: lam acrifuk. Faqaala: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Muttafaqun calayhi. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: mara nabiyu, wuxuu maray nebigu sala allahu calayhi wasalame, calaa imra'atin buu maray, haweeney, haweeneydaasoo tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtii ooyeysa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabir, Ilaahay ka cabso, sabir buu ku yidhi. Faqaalad waxay tidhi: ilayka canii, iga tag bay tidhi oo iga fogow, yani ibtacad canii oo kale weeye, ilayka canii, mayna garanayn nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa inaka adigu bay tidhi, nebigay la hadlaysaa, lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, waxa igu dhacay kuguma dhicine, iga tag bay tidhi. Walam tacrifuu, mayna garanaynin buu yidhi. Faqiila laha, waxaa loo yidhi kolkuu nebigu ka tegey sala allahu calayhi wasalam, ninkii aad la hadlayseed saa ku lahayd, inahu nebiyi buu ahaa baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayuu ahaa. Fa aatad, way timid markaa, markii loo sheegay yay soo baxday, nebiga gurigiis bay soo aaday sala allahu calayhi wasalam. Fa aatad baaba nabiyi bay timid sala allahu calayhi wasalam, nebiga gurigiisa hortiisa ayay timid. Falam tajid, mayna helin, cindahu bawaabiin, dad bawaabiina, yacni waardi oo ilaalinaya oo nebiga gurigiisa hor jooga mayna arag. Say u soo socotay bay gurigii dab soo tiri. Macnaha nebigu ma lahayn sal allahu alayhi wasalam dad ilaaliye iyo waxaas muuna lahayn, mana u baahnayn. Marka falam tajid cindahu bawaabiina, mayna ku arag wax albaabka hor taagan oo ka celiya mayna arag. Faqaalad waxay tihi intay gurigii gashay nebiga u tagtay sal allahu alayhi wasalam: lam acrifka, kumaanan garanayn bay tihi, kolkaan sidaa kugu lahaa maanan ku garanayn inaad rasuulkii Ilaah inaad tahay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: inama sabru, sabarku, cinda sadmati aluulaa, kolka u horeysa ay dhibaatadu kugu dhacdo markaasaa la rabaa inaad sabirtid. Laakiin kolkaad daashid ee indhuhu ku guduutaan saaad u ooyeysid, haddaad tidhaa waan iska sabrayaa hadda, waxaa weeye waad iskhasaarisay baad leedahay. Marka waxaa la rabaa isla markiiba dhibaatadu markay kugu dhacdo, intuu mataqaanaa caqligaagu shaqeeyo, inaad sabir aada la timaadid oo tidhaahdid: waan Ilaahay baan mataqaanaa ajir iyo xasanaad ayaan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaad kolkiiba intaad tidhaahdid inaad sabir markiiba aad qabsatid baa la rabaa baad leedahay. Laakiin markaad daashid ha odhanin baad leedahay waan iska sabrayaa hadda. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo oo Muslim ku sugnayd, kan xadiidkan hore waxaa weeye mutafiq buu ahaa, riwaayo oo Muslim ah ayaa waxay sheegaysay tabkii calaa sabiyin lahaa, waxay ku ag ooyeysay sabi, macnaha qabrigii ayay riwaayadana sii caddaysay. Cinda qabrin baa kolkii hore layna yidhi xadiidkii hore, marka riwaayadana waxay sii caddaysay qabriga waxay ugu ooyeysa ku jira inuu ahaa ilmo yaroo dhasho sabi ah oo mataqaanaa dhintay inuu ahaa ayay noo sii caddaysay. Tabkii calaa sabiyin lahaa ayay riwaayada kale ay kusii daraysaa baad leedahay. Okay. Waxaa kaluu yidhi mualifku raximah llahu tacaala, uu soo wariye, soo qoray mataqaanaa xadiidkan ku soo sheegay kitaabkiisa: wacan Abi Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuul Allah, rasuulka Ilahi sala allahu alayhi wasalam, qaala inuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi, waa xadiis qudsi: maa licabdii, addoonkayga uma sugnaanin, almu'mini ee mu'minka ah, cindii aniga agtayda jazaaun jaza uguma sugnaanin, idaa qabadtuhu, kolkii aan ka qaadoon qibloodo, safiyahu, ku uu jecel yahay oo min ahli dunyaa ah, qofuu jecel yahay oo adduunyada ah kolkaan ka qaado, uma ixtasabahu, uu Ilaahay ajir ka rajeeyo, ila aljannatu, janno mooye wax kale oo ku abaalmarinaya ma jira buu yidhi. Kolkii mataqaan qof aad jeceshahay mataqaanaa adduunyada adoo nool mataqaanaa uu kaa hormaro eed ku sabirtid, waxaa weeye Jazahaagu sabirkaa wuxuu noqonayaa jannuu noqonayaa baad leedahay. Marka sabirka waa inaynu ku dadaallo. Adduunyada sideedaba waxaa weeye dhibaata kama dhammaato. Maanta haddaad iska yar faraxsan tahay, berri waa isku dhexyaacaysaa. Isku dhexyaaca kadib haddana waxaa laga yaabaa inaa wanaag iyo mataqaanaa inuu ka dambeeyo. Waa ku Ilaahay ba leeyahay ina maca alcusri yusra. Kol alla kolkii dhibaata jirto fudayd baa ka dambeeya, marna ha quusanin. Laakiin kolkay dhibaata kugu dhacdo waxaa loo baahan yahay inaad sabir inaad la timaadid baad leedahay. Marka wuxuu yidhi maa licabdii, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay buu yidhi xadiis qudsi, maa licabdii almu'mini cindii uguma sugnaani jazaaun abaalmarin idaa qabadtuhu kolkii aan ka qaado safiyahu kuwa jecel yahay oo min ahli dunyaa ah, uma ixtasabahu, waa shardi uu la yimaado ixtisaab, ajir gurabsi Ilaahay uu niyoodo inuu Ilaahay abaal marinayo, ajri xasanaad ka siinayo dhibaatada iyo musiibada ku dhacday, ila aljannatu, janno mooye wax kale laguma abaalmariya buu yihi. Rawahu Lbukhaariy baa xadiidkaa wariyey. Waan Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxay soo warisay oo nebiga ka soo warisay, Allah ka raali noqdee, annahaa iyadu sa'alad inay weydiisay rasuulallah, rasuulka ilahi sala allahu calayhi wasalam, can itaacuun, cudurka taacuunka la yidhaah, waa kaloorihii oo waaga dhoweyd mataqaanaa dhowrka sane ina haystay oo kale. Fa akhbarahaa, wuxuu nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam, annahu kaana inuu yahay taacuunku cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo yabcahuhu llaahu, Ilaahay uu u soo bixiyo, calaa man yashaa, cidduu doono ayuu Ilaahay u soo diraa cadaabkaas. Fajacalahu allaahu tacaala, Ilaahayna wuxuu ka dhigaa raxmatan lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana naxariis buu Ilaahay uga dhigaa iyo dembi dhaaf iyo ayuu uga dhigaa. Raxmatan lilmu'miniina buu Ilaahay ka dhigaa. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, yaqacu fi taacuun, yani jooga oo uu taacuunka ku dhacayo meel uu joogo, fayamkuthu ku nagaanaya fii beladihi, meeshii ma cararina, meeshii cudurku ka bilaabmay oo cudurku ku dhacay uu joogay buu iskaga nagaaday, uu joogay, saabiran, isagii oo sabiraya oo ku sabirsan dhibaatadaas iyo mashaakilka meesha ka taagan, muxtasiban, Ilaahayna ajir ka rajaynaya, yaclamu, isaga oo og oo yacni haddana xaqiiqsan oo rumaysan, annahu ana alamra washa'niya laa yusiibuhu, uuna asiibaynin, ilaa maa kataba allaahu lahu, waxa uu Ilaahay u qoray mooye wax kalena inuuna ku dhacayn, oo meeshan uu ku nool yahay uu joogo ee cudurkan daacuunka ama kalooruhu uu ku dhacay inuuna mataqaanaa haddii Ilaahay u qoray uun inuu ku dhacayo. Ilaahay xaggii hadday uga qoran tahay inuu ku dhacayo, haddayna xag Ilaahay uga qornayn inuuna waxba asiibayn ayuu rumaysan yahay. Sidaasuu meeshuu u joogay uu ku nagaaday, muuna meel u cararin. Yaclamu annahu laa yusiibuhu ilaa maa kataba allaahu lahu, ilaa kaana lahu, qofkaa wuxuu leeyahay mithlu ajri shahiid, qof shahiida ajirkii oo kale ayuu leeyahay buuhi nebigu sal allahu calayhi wasalam. Qof shahiida ajirkii oo kale ayuu leeyahay buuhi. Kolkuu meeshaa cudurkaas daacuunka ama kaloorihii oo kale ama cudurkii oo coronaviruska waaga dhaweyd lahaa oo kale meeshii uu joogay qofkii uu ku sabro, isagii oo rumaysan inuuna wax aan Ilaahay u qorin inuuna ku dhacaynin. Cudurkan haddii Alla u qoray inuu ku dhaco wuu ku dhacayaa, hadduuna Alla u qorin kuma dhacayo. Isagoo sidaa rumaysan ayuu meeshiisii uu joogay uu ku nagaaday. Ilaa kaana lahu mithlu ajri shahiid, qof shahiida ajirkii oo kale ayuu helayaa baad leedahay. Wacan Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi samictu waxaan maqlay Anas, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul ina Allaha caza wajalla qaal ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr cawadtuhu minhumaa aljanna yuriidu caynayhi. Wuxuu yidhi Anas, xadiidkan uu inoo warinayo, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi Anas, waxaan maqlay nebiga oo leh sala allahu calayhi wasalame ina Allaha Ilaahay caza wajalla qaala, wuxuu yidhi xadiis qudsi, wuxuu yidhi Ilaahay ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan ibtileeyoon imtixaano, maxaan ku imtixaanay? Bixabiibatayhi, labadiisii uu jeclaa, fasabara, wuu ku sabray.
Labadiisii uu jeclaabuu yaa ka qaaday, wuu ku sabray. Cawadtuhu, waxaan ugu bedel siinayaa, minhumaa aljanna, jannaan ugu bedelayaa. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa labadiisa xabiibatey, waxaa weeye caynayhi, labadiisa indhood. Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, qof haddaan labadiisa indhood ka qaado uu ku sabro, waxaan ku abaalmarinayaa waa janno, waxaan ku abaalmarinayaa waa janno. Rawaahu Lbukhaariy baa xadiidkaana wariyey. Waan Cataa ibnu Abi Rabaax waxaa laga wariyey, Allah ka raallooda, qaala wuxuu yidhi, qaala lii Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi, radia allaahu canhuma, isagii aabihii baa Allah ka raali noqde, alaa uriika imra'atan min ahli janna, haweeney oo min ahli janna ah ma ku tusiyaa buu yidhi. Waxay odhanayaa buu yidhi Ibnu Cabaas. Faqultu balaa, haa baan yidhi buu yidhi, itus. Qaala wuxuu yidhi, haadihi almar'atu, haweenaydan assawdaa ee madow, gabadhaa madow maarata, haweenaydaa madow, atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga u timid. Faqaalad waxay tidhi, innii anigu usracu, waan suuxaa oo kale weeye, waan dhacaayo, waan suuxaa. Wa innii atakashaf, kolkii aan dhacana cawradaydii iyaa faydmo, dee sidaan u socdo kolkaan dhaco maradaa iga faydanta, waxaa weeye dhibaatadaas ayaan la kulmaabay tidhi. Fadcu llaaha tacaala lii, ilaahay ii bari bay tidhi gabadhaasi, nebiga ku leeyahay sal allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam, in shi'ti, haddaad doontid, sabirti, waad sabraysaa, walaki aljanna, haddaad doontid waad ku sabraysaa xanuunkaas, ilaahayna jannu kugu abaalmarinayaa. Wain shi'ti, haddaad doontid, dacawtu llaha, ilaahay baan ku baryay, tacaala shaaniis koreeye, an yucaafiiki, inuu ku caafiyo. Haddaad doontidna inuu ilaahay cudurka kaa dulqaado, ilaahay baan kuu baryayaa. Haddii aad doontidna waad ku sabraysaa cudurkanoo ilaahay jannuu kuugu abaalgudayaa subxaanahu wa tacaala. Faqaalad waxay tidhi, asbiru, waan sabrayaa, kolba haddii cudurkan aan janno ku helayo waan sabrayaabay tidhi. Faqaalad haddaba waxay tidhi, su-aal kaley nebiga dalab kaley weydiisato. Faqaalad waxay tidhi, innii anigu atakashaf, cawradaydaa faydantoo maradaa iga dhacda kolkii mataqaanaa aan suuxo. Fadcu llaaha lii, ilaahay ii bari, allaa atakashaf, inaana cawradaydu ayna faydmin, ilaahay ii bari bay tidhi. Fadacaa lahaa, nebigu saasuu u baryey sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaasna. Marka waxaa weeye gabadhii saasay u dooratay. Marka Ibnu Cabaas nebigu maqlayo sal allahu calayhi wasalam iyo gabadha hadalkoodii iyo wuxuu nebigu ku yidhi, marka saasuu ugu leeyahay saxaabigan kale ugu leeyahay, ma ku tusiyaa mataqaanaa qof ahlu jannaa ma ku tusiyaa? Marka gabadhaa maaragtaa buu yidhi waa ahlu janno, because Nebi Maxamed baa sal allahu calayhi wasalam ayaa u yabaahay oo yidhi, cudurkaaga haddaad ku sabirtid ilaahay jannu kugu abaalmarinayaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaasaan ku joojinaynaa, waqtigii xagga hore yar inooga soo tegay fiilooyinkii intaan xidhxidhaynay. Marka insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaaikhtiisa Allah u naxariisto, muslimiinta oo dhan Allah u naxariisto. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.